Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, waa idin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Waxaan rajaynayaa kulligiin inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Farintan ama videogan waxay ku socotaa asxaabteeda ama walaalahayga ee maxaa la yirahdaa sigaarka isticmaasha ama sigaarka cabta ayay farintan ku socotaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad dad badan aad gaarsiisaan farintan, hadduu Ilahay qadar, insha Allah. Idinka Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaan jeclaa lahay su-aal inaan weydiiyo walaalahayga ay sigaarka isticmaalaan. Ayaan su-aal jeclaa lahaa inaan weydiiyo: sababta sigaarka aad u isticmaaleysaan maxay tahay? Maxaa waa dhibka ku haayo aad u isticmaaleysaa sigaarka? Dadka qaar sigaarka waxay u isticmaalaan sidii dawo oo kale, waayo markaad weydiiso "Limaada tudakhan?", maxaa sigaarka cabaysa, wuxuu ku dhahayaa "Stress ahaayo, marka stresskaas waxaan rabaa inaan ku daaweeyo sigaarka." Yacni waa qof xanuunsan, rabo xanuun kale, cudur kale kasii daran inuu ku daaweeyo. Bal fiir adiga, yani adiga hadda xanuunaa ku hayo, stressa ku hayo, sigaarkaana waad ogtahay halisteeda. Baakadda markaad sigaarka isticmaalaysid, baakadda waa lagugu soo qoraa inay, maxaa la yirahdaa, ay sambabada halayso, kiilyada iyo beerka iyo meelahaasoo dhan inay halis ku tahay caafimaadkaaga, inay, maxaa la yirahdaa, halis weyn ay ku tahay. Waa la socotaa, waana og tahay. Yacni marka aniga stress yar, xoogaa yar oo daqiiqadoon ahaayo, aan qaab kale iskaga daawey karaa, heli karo, haddaan, maxaa la yirahdaa, aan cudurka hadda ahaayo cudur ka weyn kale haddaan u isticmaalo, ma aniga marka yaa khasaarada iska leh? Laba goorba khasaara anaa iska leh. Stresskii ma aanan daaweynin, sidoo kalena, maxaa la yirahdaa, xanuun kale kii hadda ahaaye kasii weynna waan, maxaa la yirahdaa, luqantaas ku geliyey. Marka idan axibatii fi lcaqiida, marka darar laa yuzaali bidarar akbar minhu, yacni inaad ku daaweyso xanuunka ku hayo xanuun kale kasii weyn waa caqli dari, waana halis waay. Teeda kale, Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Soo ma ogtid caafimaadkan maanta Ilaahay ku siiyey ammaan inay tahay, berito lagu weydiin doono caafimaadka meeshaad geysay, sababtaad, maxaa la yirahdaa, aad ku ciyaartay caafimaadka, aad u ilaalin weysay amaanadaas, waa lagu weydiin doonaa. Ina asamca walbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaasoo dhan waa maalinta qiyaama lagu weydiin doonaa. Waa nicmooyinka Ilahay ku siiyey waay caafimaadka. Maanta qofku ma dareemo caafimaadka qiimaha ay leedahay ilaa wuxuu dareemaa markii isbitaalka la geeyo oo sariirta la saaro oo intaasoo fiilooyin lagu xirxiro ayuu dareemayaa in caafimaadku haystay inay tahay nicmo aada u weyn inay tahay, markaas ayuu dareemayaa. Idan marka axibatii fi lcaqiida, marka gacantaada inaad halaag isku geliso maha. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Halaagaas naftaa aad gelinayso maalinta qiyaama lagu weydiin doonaa. Naftaa haddaad xanuunkaas aad ku dhimato oo sigaarka asbaab ay u noqoto aad ku dhimato, waxaadda qof naftiis dilaa tahay, maalinta qiyaamana waa lagu haystaa. Marka idan walaalihii qaaliga, iska ilaaliya inaad sigaarkan isticmaashaan, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan, waa cudur aada u xun. Walaalihii kale hala gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.